Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo nagala socotaanba, caawa mar kale waxaa farxad noo ah inaan idinku soo dhaweyno barnaamijkii aada muddada dheer la socoteen ee loo sameynayay Aamina Dhool ama Aamina Kulac bisa u taqaaniin. Aamina muddada xaaladeeda waad la socoteen. Sidoo kale fanaaniintii ugu tirada badnayd ee wax u gureysay ee qaybta weyn ka qaadatay waxaa kamid ahay Farxiya Maxamed Cabdulle Cismaan Cali, waa Kaba Yare, oo North America, Minneapolis, Minnesota uga timi. Haddaba lacagyowgii soo gaadhay baan rabnaa caawa inaan halka ku xaqiijino. Sidoo kale Farxiya dadaal badan bay sameysay, fanaaniin badan baa dadaalka kala qayb qaatay oo Dalmar iyo weriye Deeq Darajo iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo ay fara badan yihiin. Ilaahay sida Allah ka siiyaan leenahay. Farxiyo, mar kale sharaf bay noo tahay inay maanta nagula sugantahay magaalada London, wadanka UK, Ingiriiska. Qeybta kale iyo barnaamijka intiisa kale intaynan u gelin, horta waxaan doonayaa mikrofoonka inaan kusoo dhaweeya Farxiyo mar kale. Sidaan horeba u idhi, waxaa sharaf iyo farxad iyo karaamo intaba noo ah labadii hablood ee walaalaha ahaa ee dar Ilaahay isu caawinayay, ee fanku ka dhexeeyay, ee habaryarta isu ahaa, ee ehelka isu ahaa, ee Soomaalida isu ahaa, ee isu damqaday, ee labada qaaradood kala joogay, ee kuwii ka dhawaa inaana isu qaban isu qabtay, inay caawa isgarab fadhiyaan oo ay isu yimaadeen waa wax aad iyo aada u weyn, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Labadoodiiba haddaba caawa isla joogaan, way isgarab fadhiyaan. Intay isu qabteen iyo inta kalena halkan bay idinka soo gudbinayaan, ay idinka qiri doonaan. Farxiya Maxamed Cabdulle Kabayare ayaan hadda idinku dhiibayaa. Farxiya.
Thank you so much, walaasha Bishaaro. Waxaan ku faraxsanahay caawa horta inaan London joogo, inuu Ilaahay nabad keenay oo aan Aamina Dhool la joogo. Caawa halkan markhaatiyaal badan baa noo jooga. Lacagtii aan soo aruuriyey aniga iyo walaalkay Dalmar iyo walaalkay Deeq Darajo iyo my brother Cabdirashiid, lacagta aan soo aruurinay intay la ekaynaan caawa insha Allah aan rabaa in halkan ka sheego inta anigu aan soo qaaday, inta aan soo dirnay iyo inta lasoo diri rabo miro dhow. Waxaa caawa halkan jooga ku sugan walaalkay Royal, walaalkay Waqal ayaa duubaya cajiladda. Waxaa kaloo naga duubaya videoga labaad walaalkay Cabdiraxmaan Soomaali. Abti Mahdi Dheere waa jooga, habare ilmaheedina way joogaan.
Hibe iyo Hoodaba.
Hibe iyo Hoodaba way joogaan, habare ilmaheeda ah. Waxaan rabaa inaad ii fiiriso, Bishaaroy, warqadan. Rasiidyadan waa rasiidyada lacagta aan soo dirnay. Tan lacagtii aan waday waaye. Total lacagta aan qabanayn halkaasay ku qoran tahay. Marka waxaan rabaa, Bishaar, inaad akhriso oo aad totalkana sheegto insha Allah.
Guud ahaan.
Farxiya Kabeera, aada baad u mahadsan tahay. Lacagta ilamaa hadda lasoo diray ee soo gaadhay Aamina Dhool waxa weeyaan horta $4,470. Hadda waxa wada oo hortayda taala Farxiya Kabayare. Marka $4,470 waxaa hadda ku wareejin doonta Aamina Dhool Farxiye ininka oo arkaya. Dhanka kale, $4,450 hore ayaa Safiya Xaashi Cigaal magaca Farxiya Kabayare lagu soo diray oo loogu soo diray Aamina Dhool. Aamina way nala fadhidaa.
Akoonka Dahabshiil.
Haa, way haysaa. Cabdirashiid magaciisa sidoo kale $4,623 ayaa lagu soo diray sidoo kale, taasina waa taa. Dhanka kale, GoFund waxaa ku jirta $8,337, akoonka Dahabshiila $12,500.
Deeq Darajo ku
Deeq Darajo marka lagu daro $3,500.
Waxaad isku daraysaa tan anigu soo diray, tan Cabdirashiid soo diray, tan Deeq Darajo soo diray, intaasaa isku ah 12,000.
Maya, 12,500 Dahabshiil ku jirta.
Waa lacagta akoonka lagu soo shubay.
Oo lagu soo shubay.
Tanaad igu daraysaa.
Marka 400
Tan aan wado.
$4,470.
Plus GoFundMe.
GoFundMe intaanan gaadhin, Farxiyoy, marka laga jaro $440 oo ah feegii.
Feega lagu soo diray.
Haa, lagu soo diray. Ugu isu geyn horta lacagta Aamino soo gaadhay lasoo wada diray, intii soo qaaday iyo inta kale hadda taallay soo qaadayso, hadayba mid iyo laba malaa dhimanba, inta kale way soo qaaday, waa $21,970 loo geeyay $8,000 oo GoFundka ku jirta, laga jaro $440 oo feega, isu geyn lacagta Aamino waa $30,350.
Maasha Allah.
Marka 30,000 iyo $30,350 weeyaan. Dee hadeeto horta reer North America haddayba ugu yaraan ilaa iyo $31,000 soo ururiyeen, lacag yar maaha, Farxiye.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya, Farxiye, inaan.
Weydiiyo horta Ilaahay jisa ay kaa siiyo.
Amiin.
Ku dhawaad $31,000 aad ururiseen, adiga iyo inta garab ku siisay basaan hore u sheegnayba, Dalmar iyo Deeq Darajo iyo Cabdirashiid iyo Dalmar iyo dhammaanba iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo inta kula shaqaysay iyo shacabka kale bixiyeyba. Laakiin inay North America oo aanay Aamina Dhool deganayn ay bixiyaan lacag gaadhaysa $31,000, dadkii Ingiriiska deganaana ilama hadda wax qayaxan oo cad laga reebo intan baa halkan iyo Faynu Sheekh Daahir iyo Mirmir Cararaya iyo Abwaan Murtile iyo laga reebo. Horta inaad lacagtiina ka waranto, dhanka kalena Ingiriiska bal waxaad fikir ka qabto aada noo sheegtaan doonaya.
Thank you, walaashay Bishaara. Ingiriiska fikirka anigu aan ka haysto wuxuu yahay, horta dadka shacabka ahu dad xun ma aha. Shacabka waxay u baahan yihiin in loo tago oo lacagta la weydiiyo, la weydiisto, kabacdina laga soo qaado. Marka shacabka aniga ma eedeynayo reer Ingiriiska, waxaan eedeynayaa fanaaniinta. Fanaaniintana waxaan leeyahay, maadan hagar bixinina, maadan hagar bixinina Aamina Dhool hagar ayaa jirto. Halkaasaan uga baxayaa fanaaniinta. Waxaan kaloo rabaa inaan maaragta habaryar aan guddoonsiiyo. Bishaaro, ii qabo lacagta anigu aan soo qaaday ee 4,470-ka ahayd. Kan ii qabo, kan ii qabo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Habaryar, 1000-kan dollar gabdho reer Minneapolis oo hal company ka wada shaqeeya, company la yidhaha General Mills, ay iisoo dhiibteen. Waxayna dheheen, adoo Amina Dhool siinayaan kaa naqaanaa inaad tusto.
Waa taas, way isiisay Farxiyo.
Thank you. One.
Hablahaas waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin.
800 gabar Canada joogta ayaa markaa maalintan soo baxay, maalinta ka horreysa soo dirtay.
Magaceed?
U duceey, magaceeda in la sheega ma rabta gabadhaas.
Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, waa ku salaamay, waana mahadsan tahay.
650-kan Deeq Darajaa loo soo diray last minute markaan soo baxayay, isagana dadaa usoo direen. U duceey ayagana, insha Allah.
Iyagana waxaan leeyahay kulligiin halkaa kasoo bixiseen wax ka wanaagsan Allah idin geliyo.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20-kan dollarna telefoonkaad iigu jirtay marka laigu soo garaacayay habeenkaan soo baxay, habeenka horreysay.
Qadka.
Iyo 2,000 oo Deeq Darajo iisoo dhiibo, lacagta cash ahaan aan usoo qaaday kamid ah. 20-kan dollarna u duceey, gabar buildingkayga degan igu soo garaacda last minute, ama dhowr lacagteeda xisaabaa xiraa ah isug ay tiri, 20-kaas dollar iisoo dhiibtay.
Maasha Allah, maasha.
U duceey. Lacagta taajirnimada laydin sheegayo waa shilin shilin loo geeyay, dollar dollar lagu daray.
Waa u duceeyey.
Marka lacagtu sadaqo yaraan ma laha.
Ma laha.
Waa u duceynaynaa dadkaas oo dhan, Ilaahay khayr ha siiyo. Habaryar macaane, waxaan rabaa horta 30,000 kaas ayaa habaryar usoo aruurin haddaan reer North America nahay. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa dhammaan intii ila shaqaysay iyo intii igu caawisay iyo intii lacagaha soo dirtoon soo qaaday iyo intii Minneapolis gudaheeda igu ballamisay, intii magacayga lacag kusoo dirtay oo uga mahad celinaya. Amina Dhoolna waa u imid, lacagtiina waa taas ahaa. Waxaa ka dhiman oo keliya 8,000 oo GoFundMe-ga ku jirta. Deeq Daraja ayaana mas-uulka oo gacanta ku hayo soo diraya. Intii kalena habar way haysataa, Bishaara idiin sheegtay akoonkeeda ku jirta iyo inta anigu aan soo qaaday. Habarre macaane, waxaan rabaa inaan kuu sheego oo aan rabinba inaan ilaawo, Universal TV dhowr maray pagekooda waxay kusoo qorqoreen Aamina Dhool lacagta ay haysato ayaan rabnaa inaan sheegno. Aamina Dhool lacagta akoonkeeda ku jirta oo $30,000 ah oo aan North America kasoo aruurinay, ma raba inay claim gareeyaan, mana claim garayn karaan, mana sheegan karaan. Ayaga lacagtii looga fadhiyey ka TV ahaan iyo ka maamul ahaan TV-ga ood adigu xaq aad ugu lahayd ila waad u shaqayn jirtay inay dhahaan lacagtaasaan aniga TV ahaan lacagtaasaan Aamina Dhool siinay iyo TV ahaan lacagtaasaan Aamina Dhool London uga soo aruurinay, intaas bis, intaas way dhihi karaan. Laakiin lacag North America laga soo aruuriyey ama Australia laga soo aruuriyey ama meel kale Yurubtaas laga soo aruuriyey inay sheegtaan ma rabo, inay dhacdana ma rabo. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas ii clear garayso, lacagta aad haysato oo akoonka ku jirto 30,000 kan inaad horta naga guddoonto oo lacagtiina inaan ku siino, ummadda aad u sheegto, rasiidyadaadina kuwaas yihiin oo wax la qarin karo iyo wax la dhici karo midna aysan jirin.
Aaminna ay fadhidaba.
oo Aaminan ay fadhida, rasiidyadii waa kuwaasaha, ma ujeedaan? Waa kuwaasaha. Totalka lacagta halkaasuu ku qoran yahay, ku xisaabinay. Habar macaan, Ilaahay ku caafiyo.
Aamin.
Universal TV 30,000 oon America kasoo aruuriyay aniga iyo asxaabteeda, aniga iyo Dalmar iyo Deeq Darajo iyo Cabdirashiid, please ha sheeganina.
Maya.
Lacagaad kaleen garaysaan la imaada. Aamina Dhoolna intii idinkaga aadanayd oo idinku lahayd waa laydinkaga fadhiyaa ilaa hadda, because ilaa iyo hadda waxaad sheegteen malaha. Wax caddayn oo lacagaad Aamina Dhool siinaysaan la arkay ma jirto.
Marka lacagaha ummadda Ilaahay ha kala garaynin. Waxaan rabaa inaan fariin u diro walaalkay Bafo. Bafo waa ku sugaynaa, brother. Weliba Intaan London joogaan jeclaan lahaa bo inaa ila soo xiriirto.
Australia. Reer Australiana
Oo waxa aad haysa xataa aadan meel kale ku dirin, ama aan igu soo dir ama habareer ugu soo shub akoonkeeda in lacagtaas lagaa helo. Dhammaan reer Yurub waa idin salaamaya, reer North America waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Weli waxaa idinka codsanayaa faanole fare kama qodna. Lacagta Aamino saddex marka loo dhigo laba dhigaa maqan, hal dhig un baan soo aruurinay. Waa idin salaamaya. Habar Aamino, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, habareer.
Thank you so much.
Farxiyo, in badan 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 ayaad soo halgantay, xanuunkaygana aad iyo aad uu kuu damqay. Jasaa'igeeda Ilaahay ku siiyo.
Aamiin, habar macaan.
Anigana waa kuu ogahay.
Thank you so much.
Habar, adduunka waxaa waaye waxaa loo wada nool yahay in adduunka inta la nool yahay waxaa la isu taro.
Sax.
Markaan dhinta qofka Allah u naxariisto waayo.
Sax.
Adiga iyo Dalmar iyo Deeq Darajo, Hodan Cabdiraxmaan, waxaan idin hayaa sharaf aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn.
Thank you. Thank you.
Farxiyo, ma aadan seexan mana aadan harsan.
Thank you, habar.
Ubadkaaga baad ilowday.
Sax.
Xanuunkayga aad buu kuu damqay.
Thank you, habar.
Habareere, kelmadda aad tiri waxaan ku ballan qaadayaa inaan cidina sheegan karin lacagtaas 30.
30,000.
30.
$350.
30,300 Iyo $50 qof sheegan kara ma jiro.
iyo 50 dollar. Wixii kaloo ay ku taraayana ku taraan.
Qofkii wax itaraaya, ama hadday noqoto Universal ama hadday noqoto fanaaniinta kale, waxaa jirta maanta Femi Sheekh Daahir in ay lacag ay ii keentay.
Maasha Allah.
Lacagtaas waxaa suuqa u galay Murtile.
Murtiile.
Haa, Murtile iyo ayada iyo Murtile wuxuu yiri 1600 baan ku leeyahay, 1600, 1700, haa.
1700 Murtiile.
Haa.
Okay.
Yes, Mahdi wuu ila joogay.
Sax, Abti Mahdi, haa.
Ninkayga wuu ila joogay.
Ah, maasha Allah.
1700 wuxuu yiri anaa keenay.
Sax.
Camerana waa laga duubay.
Sax.
Cameradaasna way jirtaa, way taallaa. Eedadii Fenusna inta kale ayadaa kun 115 bay ii keentay.
115. 115 Faynuusa.
Haa.
Intaasaad marka ka haysaa reer London?
Intaasaan ka hayaa reer London.
Reer London dhan.
Reer London oo dhan. Marka maasha Allah, waxaa jirta horta xanuunka cidna lama dhalan.
Sax.
Aniga waa xanuunsanahay, laakiin alxamdulilah.
May habar, Ilaah.
Xanuunka maana iibsanin.
May.
Xanuunkana cidna lama dhalan.
Sax.
Waxaa weeye xanuun caafimaad baa ka dambeeya.
Insha Allah.
Geeri waa la wada sugayaa.
Sax, oo la wada dhashay.
Haa, laakiin nina intuu kuu jiro kuma soo dhaafo.
Fanaaniintii ka waran?
Fanaaniinta, gabar fanaanad oo albaabada garaacaysaa jirta oo walaashay ah.
Laka Xaaji Wacays.
Laka Xaaji Wacays, galad weyn baanu hayaa. Weli waxaa jirta iyada oo rabta inay ii timaado oo lacagta ii guddoonsiiso oo weliba camera ay duubto ayaa safar soo galay.
Sax.
Waxay soo galaysaa Sunday, Mondayda.
Mondayda, tomorrow.
Waa beri.
Sax.
Birtay soo galaysaa.
Saacadaa naga xiga.
Haa, saacadaa naga xiga. Kilibkeedana waa arki doontaan wixii allaaliyo wixii iyadana ay ii keento.
Maasha Allah.
Gabadhaas gurigeeda iyo caruurteeda iyo nolosheeda iyo lifekeeda way ilowday, ayada iyo laba hablood oo gabar la yiraahdo Yurub iyo gabar la yiraahdo Xaawo Koronto.
Sax.
Halgan weyn bay wadeen. Marka, marka Kulligood inta i caawisay waxaan leeyahay Ilaahay wax idin dhiba idima tuso.
Dhammaan inta ku caawiso u ducee. Aamiin.
Ilaahay xanuunada ha idinka ilaaliyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan idinkaga baryay halgankaa ii gasheen ummad sida Ilaahay iigu kiin diray, idinkana ummadda Ilaahay ha idinkugu diro.
Maasha Allah. Waxaad habarey macaanay kale aan rabaa inaan halkan kaaga sheego Laba gabdhood oo midna ay tahay abwaanad, midna ay tahay fanaanad, oo la kala yidhahda Sahruuja
Ha, habare.
Saruuja, haa, waa qaan Saruuja.
Iyo Farxiyo Qalanjo. Labaduba suuqa Karameel ee Minneapolis ayay 3 beri isku xigta lacag kasoo aruuriyeen. Deeq darajayna kugu dhiibeen oo lacagtanay ka mid tahay. Ayagana u duceeyay, habarrey.
Waa u duceeyey. Horta gabadha Sahruuja la yihahdo waa aqaanaa. Groupna waa isugu jirnay, waana gabar fanaanada. Gabadha kale?
Farxiyo Qalanjo.
Farxiyo Qalanjo oo abwaanada, iyadana waxaa kulligood waxaan leeyahay horta waxaad tihiin fanaaniin, waxaad tihiin abwaaniin, waa ka damqateen xanuunkayga. Waa idin ogahay. Ilaahay waxaa idinkaga baryay inuu Ilaahay adduunkana ifka inaad sama ku waartaan, aakhirana jannada idinkugu duceeyey.
Amiin, habar macaan, thank you so much.
Halka aad iiga halgamaysaana ya Ilaahay ummadda inuu idin cabiidiyo.
Amiin, habar macaan.
Waxaan kaleeto oo aan u duceynayaa ummadda in allaalay intii ka qayb qaadatay xanuunkayga oo shicib leh.
Welina caawinaadiina.
Welina shicibka weli ii taagan yihiin ilaa lacagta laygu qaadi lahaa la helo. Shicibkaygu igama fariisan.
Sax.
Igamana fariisanayaan.
Mana kaa fariisanayaan.
Taas qalbiga iyo niyaddan ku hayaa.
Maasha Allah, habar macaan.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan kulligiin idin leeyahay ifka hiba ku noolaada, aakhirna halkii roon.
Thank you so much. Aamiin.
Amiin.
Habaryar waa iska xanuunsan tahay, saasay tahay way soo fadhiisataa. Aniga caawa aragtidayda waxay u ahayd caafimaad wallaahi.
Aad iyo aad.
Hadalkaa ujeedaan ay hadlayso waxa waaye aragtidaydii iyo maaragtay Excited ay noqotay.
Farxad. Farxad.
Waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Universal TV lacagtan ha kaleem garayninayaa. Okay, waxaa haysin badda keena. Haddaan waxba u haynin uma haysaan, no laguma talagelina wax siisaane ayaba.
Farxiyo Aaminaba inkastoo ay emotional noqdeen, annaguna aanu noqonay, haddana waxaan rabaa inaan moralkan kasoo celiyo. Haddii aan anagu naxno, haddaan anagu oyno, Aamina way ooyeysaa, laakiin haddaan farxad iyo qosol u muujino, moralkeeda dhismaya. Inaan kaa mar walba ilaalinana waa muhiim. Ilaahay baana Aamina wuxuu qaban karaa. Idinkuna waxaad tihiin sababta haddii aad isku daydaan inaad noqotaanba, inaad noqon kartiin kuwa u noqon kara furaha, kuwa nolosheeda wax weyn oo badbaado ah qeyb ka noqda. Ubad bay haysataa, saad u ogtihiin aabahood wuu dhintay, maanta hooyadood baa nool. Inay hooyadood ay qasab noloshooda kusii jirto waa mid muhiima. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inta yara dhiman inaad nala soo dhamaystirtaan, inaad nagala qayb qaadataan. Sidoo kale inaydan marnaba ka daalin, absolutely. Aamino, marka laga yimaado, waan aragnaa waxaa qofka qasab qalbigiisa dhaawacaysa marka dad qaarad kala degani intaa wax leeg ay kuu qabtaan, dadkii magaalada kula deganaana aada arkayso halka ay taagan yihiin.
ay ku istaagaan,
Dareenkaagu muxuu yahay baad odhan kartaa hadduu yahay telefishinkii dhammaayad u shaqaynaysay shalayto Aamina Dhool, Aamina Dhool ku lahaa, hadduu yahay fanaaniintii oo ah kuwa ugu faraha badan bee London degan, hadday yihiin kowba aan ka ahaadee dadka dhammaantoodba kaa wada seexday, maxaad ka dareemaysaa?
Waxaan ka dareemayaa inay kulligood indhaha iga laliyeen. Xanuunka cidna lama dhalanin. Hagar hagar baan tirsanayaa, hagar weyn baan tirsanayaa inay aakiradeen. Ha ooyin, ha ooyin. Waxaa jirta mataqaanaa, waxaa jirta emotion baan iska noqday. Bishaarna emotion bay noqotay. Bishaaro, xanuunka cidna lama dhalanin, taa niyadda geli.
Habar waa
Fanaaniinteyda, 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 fanaaniintu waa isku ehel. Anaga qabiil ma kala lihin.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed sida isu kala qoqobaan iyo qabiilada isu kala qoqobaan annaga naguma jirto, laakiin siday igaga seexdeen iyo siday indhaha iiga laliyeen, godob weyn baan tirsanaya.
Waa maqlaysaan, meeshan emotion badanaa jira. Bishaaro emotion iska noqotay, habar sidoo kale. Marka waxaa waaye waad salaamaynaa asxaabta. Annagoo muhiimadaydu waxay ahayd caawa inaan halkan habar lacagteeda inaan guddoonsiiyo, rasiidyadeedana aan gacanta ka saaro si aansan waxba u habaabin. Bishaaro abay, khayr Allah ku siiyo. Waa daadaalanahay, habaryarna waan soo kicinay oo saq dhaxaan u imid oon ku iraa habar ilaa inaan ku arko waayo qof safar safaraan iska ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.